Horta qadiyadaasi ama barnaamijkaasi intii aan arkayay, inanta Xiis Xarago sida ay sheegtay, inankaa way isguursadeen, reer bay noqdeen, arrin bay wadaageen. Waxay ka sheekaysay waxyaabo fara badan oo xasaasi ah. Mid iyadaan leeyahay, midna hablaha reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland oo dhan, midna Nimcaan Hilaac iga gaarsiiya. Mid iyadaan leeyahayoo may ahayn arrinteeda inay social media la wadaagto oo inay intay bartaa kusoo bandhigto ay halkaa ka dacwooto, waayo dadka Soomaalida social media in lagaa maadsado moo horta wax lagu tari maayo. Mid baa seegtay, aabbaheed baa jooga. Nimcaan Hilaac ehelkiisa waa reer Somaliland. Isagu hadduu noqday wiil duday oo bannaanka baxay, aabbihii waa askari reer Somalilandna. Walaalihii iyo ehelkii ilmaadeeradii Booramay degan yihiin. Dadka Samaroon ee bartaa degan waa dad goba oo dhaqan yaqaana oo qiimaha inanta iyo yaqaana. Marweyd buu live soo galayoo dadkiibaa xoog commentigii caydi. Waxa ugu badnaa xataa reer Booramay ahayn caytamay ee maagay. Gobonimadaasi Soomaalidu inta badan waa waxay wadaagto, khaasatan dadka reer Somaliland ama reer Boorama ha noqdaan ama Burco iyo Berberiya, Hargeysa, meesha doona ha noqdaana, xagga hablaha lagama maro. Haddaba mid baa sheegtayoo hadday caruuru hayso, guur xalaala isku guursadeen, ilmihii isagu leeyahay, dee waxay ahayd inay ka dacwooto maxkamadaha iyo waddanka Somaliland. Aabaheed iyo ehelkeed haddii loo tago la yidhaahdo, war inankii inantaa dee reer buu haya, hadduuna dhaqanayna warqadeedii wixeegii dowgii la kala madi jira ha loo maro, haddii kalena dee inantii ha dhaqdo, reerkeegiiyo baasheedii ha sameeyo. Horta intaasay ku koobnaydoo waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac iyo ehelkiisa iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo walaalihiiba midna inaan xumeeyeen. Taasaan horta anigu aaminsanahay. Habluhuna iminka dhaqamo aynaan hore u aqoon oo inta badan Xamar iyo meelahaan ku arki jirayba waxaan aragnaa in social media inta lasoo fuulo laga ooyo. Kiraa qooqaa qarankaad arkasay, kuwa kale aad arkasay. Waa waxyaabaha inta isdhexgalka bulshada aynu ka faa'iidnay. Okay, Xiis Xarago horta taasaa seegtay, dariiq qaldanna way martay. Marka horena mid baa seegtay. Hablaha reer Somaliland iyo hablaha reer Sheekh Isxaaqna waan uga digaya. Waa nin aad ishaysaan oy tolkaa ishayaan oy ilmaadeerada ishayaan oo aad arkaysa cadaawadda uu kuu qabay oo inan horo inaadeer, waa inantii labaad, inan hore oo inaadeerta aya intuu xumeeyey waxaa ku sameeyey. Horta caqliyadaada ta ku tidhi adna ku biir. Horta waa nacasnimiyo, waa hog aad arkaysa inaad ku dhacaso oo aad ku sii socotay. Wayse dhacday, Ilaahay baa qadaray. Waxaan uga digayaa hablaha kale. Qaar badan waxaan arkaa inamadii qalasyada iyo inamadii Dhubhanta iyo kuwo fara badan oo jaanis ku raadinaya inay fiideo ka duubaanna inay raadinayso. Maanta waxay tiri fiideo buu ku rakaadaynaya. Okay, anuu Nimcaan Hilaac wallaanan la yaabin, waanan ka filaayey, waanan arkay inuu taa iyo tukalan ku samaynayo. Waayo inankaasi kow nacasnimada waxa usii dheer inan gubeednimo kale. Waxa uu wax ku noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu qiimo ku yeeshay, uu meel ku gaadhay, uu ku horumaray. Qarankii uu heelkaa ku maray isagoon cidi aqoon ayuu Hargeysa yimid, Xidigaha Geeskaa wax ka dhigay, qiimuu yeeshay, magac buu yeeshay, meel buu gaadhay. Maalintii uu meel gaadhayna weelkii wax lagu siiyo ku xaaray. Horta waa kaa Somaliland soo caayaya, hadiya habeen halkaa taagan inay dunto oy dhibaatowdo oy dhibaata ka dhacdo ayuu 24 saac raadinaya. Haddaba dhaqamada inangubeednimada ah ee ah in dhanka dumarka inta la iska maro inan laga duubo muuqaal oo lagu xumeeyo, xataa inantu way kala duwantahay taad qabtid, yacni waxa ka suurta gashaa un Nimcaan iyo kuwa lamidkoo nacaybka aadka wuxuu qabaa. Nimcaan Hilaac waxa weeyaan cuqdad buu qabaa Isaaq iyo Somaliland inuu arko. Adduunkana wuxuu sugayaa maalin maalmaha ka mid ah inuu Isaaq isdilo, Somaliland burburto, Isaaqoo qaxootiyii bar ugu tagaan Boorama.
Oo halkaas soo dhaweeyo, yidhaa qolo maanta Sacad Muuse maa lagu soo dilahaa, ma Gebile baa duntay, ma Hargeysa duntay, farxadu baadhi dhigto. Ilaahayse tiisa kama dhigayo, dee wuu arkaa inuuna khayr ku socon. Sidaa aanu Boorama iyo u jecelnahay Awdal iyo horumarkeeda ayuu Ilaahay Somaliland oo dhan u horumarin doonaa meel kaste. Waaye haddaba Nimcaan Hilaac mid baan idin leeyahay, dadka reer Somaliland ha u caayina Gadabuursi. Samaroon Nimcaan Hilaac ma matelo, waa inan gubeed, laakiin dadka Samaroon waa dad goba dun iyo xariira xalaala. Waxa weeyaan inu gubeedkaasoo kalena iska qabtay, laakiin aan sidaa samayn. Dadyo fara badan waxaa jirta caatifadu intay ka tan badato caytama reer caytamaya reer caayo, taasina waa gunnimo, isaga ha lagu eekaado. Inantaasi laga duubay muuqaaladaasi uu soo gelinayo xaaskiisii inantu shalay toole furaashka la seexanay inuu saa ku samaynayo, horta Ilaahay baa ka abaalin. Labada caruura ee midna uu yahay ay dhashay, midna uu Maraykan ku dhashayna, mid ku anfici Ilaahay baa og. Berri toole laga yaabee intaa soo ritirgarowdo kuwa kale gaalo kaa raacaan. Annagu lama doonana carruur gaalo raacday, Ilaahay kama yeelee. Laakiin nafsigu waa balaayo, aslanba nafsigu waa balaayo. Waxaa laga yaabaa inuu akhiiran kaa maanta la tuura la tuugaabay Soomaalidu tidhaahdaa, kaa aad tuurtay inaad berri toole baridood wax u noqoto. Markaas waxaa leeyahay, war hablaha sidii ay madaxa inoogu saarnaan jireen ha inoogu saarnaadaan qof kasta. Nimcaan Hilaac geedkaasoo wada jeedsano reer Somaliland leenahay, waar nacaskaasoo kale intaad doontaan berriyuu nagu garaan garaacin. Imisaa inan raacday nin madowga ama Afrikaan ama meel kaloo berritoole soo iido, inta muuqaala laga duubay ilma adeeradeed iyo walaaladeedu dib loogu garaacay. War markaad guursanaysaan, war markaad meel tegaysaan, war tolkiin iyo dadkiina la tashada. Saban xun baa lagu jiraa, adduunkii wuu xumaaday. Kamarad baa sida la gabadh kasta ay halkaa tegaysa iyo halkaad maras iyo meeshaad tegayso ka fiirso. Caalam baynu ku joognaa, la iska aarsado kamaradda sidaa loo sito. Dunidaasi haddaanad gaashaamanona sidaa u taagnaan, khatar kastaad gelaysaa.